Marka ha ayaantan waxaa soo baxda marka aad daawanayso muuqaal sidaan oo kale ah oo video YouTube in codka xoogaa uusan badanaa ku ahayn Englishta oo isku dayayo inuu AI translation sameeyo. Marka haddii aad settingka ku dhufato oo tagto, muuqaalku rabo noqon karaa adoo Soomaaliya jooga ama meeshaa rabto, audio tracka iska hubi inuu yahay originalka. Hadda aniga luqadda Carabiga AI-ga wuxuu u akhrinayaa luqadeyda af Soomaaliga inaa Carabi ku hadlayo. Wuxuu isku dayaya inuu listening device camal inuu u dhagaysto. Marka Carabic original dooro. Dubbed inuu ku sameeyo isku daya, sida filmaanta la turjumo kale, auto dubbed waxa la yidhaahay kusoo dareen oo ah in ay isku dayaan inay ka dhigaan English. Marka mana suurtagelayso. English haddaad taabato, codka dhan ma kuu soo baxayo, maxaa yeele English maaha original tracka, Englishna kumaana soo darin. Marka waxaad samaysaa Carabic dooro. Waa YouTube-ka, videoga rabo noqon kara. Hadda videoga hurbadaan ku dabaqay, codka waa kaa marka caadi u shaqaynaya.
Waxaan u jawaabayaa HX la yidhaahdo oo su-aasha kusoo celceliyey.
Balse haddii aan ka dhiga, fiiri, oon dhaho English ka dhig, codka dhan wuxuu ka dhigayaa silent. Marmar wuxuu isku daya inuu ere ere u turjumo. Marka ayaantan AI baa dadka waalaysa. Ee haddii YouTube uu ka halaabo muuqaalkiis, audio trackiisa settingka inta tagto waxaad ka dhigataa originalka kusoo baxay. Mar walba original luqadda rabta ha sheego. Hadda audio track wuxuu isku dayaa inuu Carabi u fahmay af Soomaaligayga, balse midka auto dubka iska ilaali, originalkiisa taabo, markaa codku ku